Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabtii qaaliga, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka. Maxaa update cayaarihii? Ninkii ahaa Arne Slot, Liverpool Community Shield shalay waa laga qaaday oo New waxaa ku kala baxday Crystal Palace. Carabao Cup finalkiisina nimanka Newcastle ah ku kala baxay seasonka dhamaadkiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay Arne Slot laba jeer ayuu Wembley ku ciyaaray final isagoo ah macalinka Liverpool, labada jeerna waa laga qaaday Slot. Maaragtay, laba guuldara ayaa ku dhacday, weliba laba final uu ku ciyaaray. Community Shieldkina xalay rigoor rigoora looga qaaday. Carabao Cup finalkiisana Newcastle 2 gool iyo gool ku garaacday. Marka waxaa lagu leeyahay Slot kama haysto wax fiican marka la yimaado Wembley iyo finaalada uu ku cayaarayo. Sanadka hore Liverpool yimid, laba final uu ku cayaar. War hadday qaadi lahayn labadaas final, fashil baalid be. Seasonkii koowaad uu macalin asagoo oo yimid saddex koob ha qaato, waxa waaye Premier League dhan koorado ka dhigi lahaaba, Premier League idinka badnaado. Marka odayga waxaa lagu leeyahay laba final uu ku cayaaray, labadiba waa laga qaaday, midna Newcastle, midna Palace. City iyo Arsenal iyo xitaa maaha waaweynka dhan maaha, macnaa laba yiris lay garaaceen, waa lagu inkaar baxay. Dhanka kale, ninkii ahaa Joan Laporta, madaxweynaha maaragtay Barca, waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-ka waa in la siiyaa Barcelona playeradooda, waana hubaa uu leeyahay inay midaas dhici doonto. Maxaa Barca player baalkan Cusmaan Dembele, Cusmaan Dembele iyo Balaya meesha ka taaganay, Cusmaan iyo Balaya meesha ka taagan. Ninkii wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-ka waa in la siiyaa Barcelona xidigeeda mid kamid ah. Kulle haddii bas lagu siinaa arki doonaa. Ninkii Lamine Yamal ana xalay waxaa lagu leeyahay markii shalay Barcelona ay ciyaareysay laba gool uu ku tuurtay cunuga, goolkii dambe uu dhaliyay, celebrationka Rashford ayuu u dabaaldegay. Wuxuu leeyahay niyo halkaa imo Rashford tashal waa laga yaabo gool firaaqe ah waa ka cunay habarka meesha la imaata ma yaraa la. Joao Pedro hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaliyay shan gool. Waa Joao Pedro, shan gool uu dhaliyay shantiisa game ee ugu horeeyay Chelsea. 50 daqiiqo kasta uu garoonka ku jiran gool uu dhalinaya. Kabarnay waa fiiri, ninka waxaa lagu leeyahay shan game uu cayaaray, shantiisi game ugu horeeyay ee Chelsea shan gool uu dhaliyay, 50 daqiiqo walba uu ciyaarana gool ayuu dhalinaya ninkii ahaa Joao Pedro. Marka waxaa lagu leeyahay bal seasonkan Chelsea imise gool ayuu u dhalin doonaa dhammaan tartamadoo dhan? Bal qiyaasaa lagu leeyahay ninkii shan game shan gool dhaliyay, tartamadoo dhan muxuu dhalin doonaa lagu leeyahay. Ninkii ahaa Kingsley Coman waxaa lagu leeyahay wuxuu ku biiri doonaa Al Nassr saacadaha soo socdo. Ronaldo ayaa raba inuu naadiga maaragtay oo sii dhiso. Waxaa la ogaa in meesha uu tagay ninkii ahaa Joao Felix, waxaa kaloo sii tagay ninkii ahaa Iñaki Martinez. Hadda waxaa lagu leeyahay Coman xaggaa la geey rabaa. Marka Ronaldo tiimka waa loo dhisayaa, macalinkii Al Hilalna waa soo qaateen. Kuley sanadkan wax badanaa laga fili karaa odayga. Xitaa xalay 40 sana la jiraa, macnaha sideed gool ayaan la dhaliyay shantii game ee u dambeysay. Ka warnay, shantii game u dambeysay oo ciyaaray sideed gool, xalay Al Nassr oo ciyaaraysa laba gool aa la dhaliyay. Macnaha war ninkan waa la dilaalay maahane gool inuu dhaliyo cid ka celi karto ma jirto. Kulankii hore saddex la dhaliyay, xalayna waxaa la dhaliyay laba gool. Ay laba kulna waxaa la dhaliyay shan gool. Ay 40 jirna waaye Ronaldo le waaye. Waxaa lagu leeyahay Arne Slot 2 sano, after 2 years uu leeyahay oo isbedel la'aan ah, waxaan qarash gareynay uu leeyahay lacag, waqti fiican, new energy. Waxaan doonaynaa ayuu leeyahay seasonkan bilowgiisa inaan wax badan aan hadda maaragtay aan ka keenno meeshan. Haddii Trad wuxuu leeyahay anaga ma rabin inaan dirno Arnold, laakiin isaga ayaa rabay inuu baxuu leeyahay, qorshihiis ayuu ahaa, taasina wax dhiba ma lahan. Xitaa inuu qandaraas noo saxiixo waa isku dayn uu leeyahay inaan ka dhaweyno, laakiin isagaa diiday, qorshihiisa ayaa ahaa uu leeyahay inuu naadiga ka tago. Marka xidiga dumar go'aan soo qaatan wuxuu leeyahay wax lagama dhihi karo. Marka wuxuu leeyahay Arnold anaga waa rabin inaan haysano, laakiin isagaa doorto inuu baxo, taasina dhib ma lahan. Chelsea waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca imise koob ayuu kula guuleysan doonaa, maadaama koobkii kooxihii adduunka uu soo qatay, koobkii maaragtay oo Conference League uu soo dafay. Mar Chelsea mucjiso waa Chelsea, meesha kaa gashay balaaya kaa gashay. Chelsea every koob ay u tartantay waa qaadeen. Ka waran darada arkay qisada taariikhdaas historyga ma jirto naadi saas samaysay, tartan walba ay ka qayb gasho waa qaadeen. Horyaalka loo tartamaa waa la qaadaa, League baa loo tartamaa waa la qaadaa, FA Cup baa loo tartamaa waa la qaadaa, Champions League loo tartamaa waa la qaadaa, Europa League loo tartamaa waa la qaadaa. Iska dhaaf wax kale, Carabao League Cup waa la qaaday, kaba soo tagay Conference League xitaa oo khamiisle ah waa la qaaday. War Chelsea mucjiso waaye, ma jirto naadi saas, ma jirto lagu leeyahay adduunka, ma jirto naadi saas Chelsea oo kale tartan walba ay ka qayb gashay qaaday. Maogtay warxaan iyo mucjiso waa wala Blueskan.
Marka hadda waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca imise koob ayuu kula guuleysan doonaa Chelsea bal waqtiyada soo socda hadduu ninkaasi joogo? Xalay waxaa dib u kulmay Sergi Roberto iyo xidigaha Barca. Roberto waxa waaye shalay markii Barca ay ciyaaraysa dib ay isku arkeenoo Gavi iyo rag waxaa jira isla soo jabay. Hadda Roberto xidigiis wax ka jooga ma walaha umaleynaabay. Roberto, Sergi Roberto, dadkiisa Gavi yani waxaa ahayd hadda waaye hal sano isku soo gaareen umaleynaa bis. Roberto adi Neymar iyo Messi raggaas u dambeeyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo pre-seasonka Tolisso hal gool uu ka dhaliyay, Rio Ave saddex gool uu ka dhaliyay, xalna Almeria laba gool uu ka dhaliyay. Unstoppable, saddex kulan oo ciyaaray pre-seasonka lix gool uu haystaa. 40 jirna waa hadda, 40 jir la noqda macnaha. Adi waxaan adile kula dhib badan tahay moogiye, waxaan wax weyn maaha, adile kula dhib badan tahay. New season, same story. Ninkii ahaa Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay maadaama Community Shieldkii shal laga qaaday, gool uusan dhalin, seasonka soo socda ma noqon doonaa seasonkiisii hore mid lamid ah? Yacni seasonka soo dhaaf goolal badan u dhaliyay ninkan. Hadda waxaa lagu Mo Salah ma dhalin doonaa goolashii sanadkii hore oo kale? Egyptiankan calaamadaa saaran sanadkan wax badan ayaa laga filayaa laleeyahay maaragtay. Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay isagana Instagramka postigaas ayuu soo dhigay ninkii, wallahi meel uu aad u leeyahay, cid soo ilaa hadda toos usoo doonatana waa leeyahay. Rabi Amin Robka mucjiso waa macninkan waa tuu dhahayay ku duceyso in la helo naadi adiga kusoo dalbato, iskaba dhaaf oo dhaa wax kale, naadi adiga kusoo dalbato in la helo ku duceyso dhaa macnaha. Hadda cunugii waxaa lagu leeyahay meel uu aado u fahmi la'yahay. Manchesterna inay ka tashato waa iska caddahay, sababtoo ah Cunha, Mbeumo, Sesko ewel meesha waxaa jooga. Fiiri Garnachohan oo banooni dhamaystirkiisa fiicneen, Hojlund oo kasii daran oo difaac iska tiiri karin, ku dhici karin banooni sixi karin xitaa, ama Diallo iyo Bruno meesha ku dhinteen. Hadda marka weerarkii hal mar soo dhiseen saddexdaas dib wax laga heli waayo goolal eh, Bruno iyo ama Diallo meesha kusii fiicnaayeen iyagana sii joogaan dhaawacaysan si horta Bruno makaa dhaawacmaayo ama Diallo xitaa badanaa ma dhaawacmo. Seasonka hadda dhamaadkiisa almiitada maa ka badata ma aqaan, dhamaadkiisa si Martinez hal mar dhaawacay, Martinezkaas wuxuu horta dhaawac lagu noqdaba, laakiin Garnachohii meel uu aado waa la'yahay. Marka waxaa leeyahay macalinka hadalkiisa soo baxay oo ahaa ku duceyso in la helo naadi kusoo dalbato. Tottenham waxaa lagu leeyahay waxay rabaan club to club wada hadal ayay rabaan inay la galaan Manchester City, kaasoo ku aadan Savinho. Ninkaas sanadka hore Guardiola wuu ku haystay, waa uu line-upkiisa qayb uu ka ahaa. Sanadka ma aqaan in la gadi doono u maanta lee Brazilianka sanadka hore xamaashay. Hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa City wadaxaajood ku aadan Savinho diyaar u ah inay maarata la furto wadahadalkaas. Kulley sheekada maalmahan waxay isku bedeshay, marka hore xidiga laga soo dhacaa, xidiga laga soo dhameynaya, kadib baa naadiga loo imaanaa macnaha. Marka Thomas Frank wuxuu doonayaa, waa macalinka cusub ee Tottenham kaasoo ka yimid Brentford, wuxuu doonayaa inuu soo qaato Savinho. Ninkan xitaa ninkii ahaa Mbeumo Manchester inuu ka celiyo raba xagga uu geysto, asaa diida, Manchester rabaa u dhaani. Marka waxaa lagu leeyahay Tottenham waxay diyaar u tahay inay dalab ka gudbiso ninkan Savinho Braziliankan. Macalinkan Thomas Frank wuxuu doonayaa squadka inuu qayb kaga dhigto yarkan, waa hadiiba loo ogolaado waayo. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu leeyahay "We will not sign a center back to replace Inigo." Ma dooneyno mana la soo saxiixan doono difaac si aan ugu bedelno Inigo Martinez. Difaac dhan ma u baahan yuu leeyahay. Ka warane wax difaac la dhahaa u baahannahay maba jirtuu leeyahay anaga. Okay, ma xuma. Waxaan waa lasaga daba imaanaaday, waxaan waa lasaga daba imaanaa. Sanadka hore highline ku badbaadeen maaha difaac. Sanadka hore difaac shub oo banooni taakale iyo wax sameynaa dadka meedin joogeen ba xitaa asoo sii joogay Cubarsigii oo joogay xitaa highlinekaas ummadda ku dilayseen, kii ordaba waa uga soo bixayseen. Sanadkan halis arkay kanoo baxay Aruuq moogta highline ma yaqaano. Ilaah hadduu Aruuq CB lagu amini karaa ku dhahay xoog aan caqli lahayn waayo. Marka odayga wuxuu leeyahay wax difaaca aan soo saxiixan doono ma jiro. Ninkii ahaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay pre-seasonka afar gool, afar game uu ciyaaray, afar gool uu dhaliyay, hal goolna waa caawiyey. Seasonka soo socda isagana maxaa laga fili karaa leeyahay, su-aashu way taagan tahay. Saalax waxaa lagu leeyahay never score, gool dhan ma dhalina lagu leeyahay, gool dhan ma dhalin ciyaar furan. 12 final uu ciyaaray, 12 final uu ciyaaray ninkan, ciyaartoo yani open play ah gool ma dhalin. Rigoor rigoor marka laga soo tago, Saalax 12 final uu ciyaaraa lagu leeyahay, gool maba ka dhaliyaba. Yacni rigoore iyo wax iska dhaaf, open play maxaa laga wadaa? Gool aan penalty waxaas aan caadi ah iyo ciyaarto maaragtay oo xitaa extra iyo wax lagu diray gool maba laga dhalin lahaa ninkan 12 final.
Xal riyooradii xitaa waa la waayay, riyooradii naftirkeedii aa la waayay xalay xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii final markay tagto Saalax ma arkaysid ba adiga. Xilliyada kale diyaar uu kuu yahay, laakiin final ma la imaaday ma arkaysid ninkan. Wallah maya Mo Salah mugtahay nin soo xamaashan waa ninkan, wax lagama dhihi karo. Laakiin waxa waa rikoorka soo baxay, wuxuu leeyahay ninkan final markay timaado maba muuqanayaba ninkan, naadiga qayb kama aha. Marka kulley waa arki doonaa sanadkan iyo wixii maaragtay Saalax iyo Liverpool ay la yimaadaan. Kulley hadda waxay kuleeyihiin koobkan laga qaaday ebel koob abaaran oo ahaa naadiga qaado, horyaal ma qaadi jirin kuleeyihiin. Waxaas qiil ma naqanaya, waana laydinka qaaday. Bal waa arki doonaa, bal intaas updatesko idinka dabgeenayo asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.